Marka walaalow Dayax, haddaa ku leeyahay walaalow, ani adi isku facminihin, nin fanaanaa tahay, afaaraxa waa ka baxayaa. Walaalow, Snapkeygii ah helo, Snapkeygii 30,000 saaxib, dhedheldhelmaan 30,000 dhedheldhelmaan saaxib, waqtigaa soo geliyey. Snapkeyga haddaa helo waa kala haraynaa. Qaxweys Snap adi soo shaqaysan saaxib, ma lagu faano. Okay, Snapkeyga ah helo, Snapkeyga haddaa helo waa kala haraynaa. Afaarahaaga dambena ma soo gelaayo. Ma fahantay? Ma soo muslantay? Weligeyga muslim nacladin dhashay wase waxaas ay soo qorina. Marka Dayax, gabadhan Hodan la leeyahay, horta sawirkeeda inaan inta soo saar aada uga xumahay, laakiin gabadhan ninkan asima dhalin, ayadana ha iga raali noqoto. Inkastoo sawirkeeda soo qaatay, waa gabar yar mustaqbal leh, laakiin mustaqbalkeeda wallahi waa lagu tuntay. Gabadhan mustaqbal ay leedahay Soomaaliyey. Gabadhan cidda ka dhashatay, ka dhalatay oo
Sorry, sorry, wax yar degdeg, war degdeg ah, macnaha war degdeg ah, war degdeg ah ayaa hadda dhacay ayaa lagu leeyahay. Marka mar kasta kuliyadda dagaalka waxay la socotaa wixii dhaco inay isla markiiba yaa idiin soo deyso. Bal ii kaadi, bal qarax baa dhacay, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Intuu ka dhacay yaa ku soco Cali Aadan, bal noo sii daa.
War degdega daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in halkaasi qarax uu ka dhacay. Jidka Warshadaha halka loo yaqaano qarax ayaa ka dhacay. Sida xogta aynu ka helnayna, dad goobjoogayaala muuqaalo ay noo soo direen iyo xog aan ka helnay laamaha amnigu waxa ay muujinayaan in xaafadda Madbacadda la yidhaahdo ee wadada Warshadaha uu ka dhacay qaraxaasi. Islamarkaasna muuqaalada naloo soo diray waxa ay sidoo kale muujinayaan dhaawac iyo dhimasho halkaasi ka taagan. Qaraxu waxa uu ahaa miino sida naloo sheegay. Gaari ciidanka dowladdu ay leeyihiin, gaar ahaan booliis, ayaa lala eegtay. Caruur aad u da'yar ayaa ku dhintay oo jirkiisu kala googo'ay, muuqaaladiisana naloo soo dhigay, balse sabab la xiriirta shuruucda Facebooka dartood halkan ma idinkula wadaagi karno. Waxaase qaraxaasi dhacay iyo faahfaahino kale oo dheeraad ah aad kala socon doontaan boggan Cali Aadan Muumin oo xogta degdega laga helo.
Si toos ah akhyaarta waa iska fahamtiin soomaa meeshan annagoo
Soomaaliyada maanta.
Waa lagaa dabageynayaa hadday wax dhacaan, xataa waa lagaa dabageynayaa. Ma aha inaa inta laga sheekeynayo kuwan bes koomba annaka nooma taal dee koomba hadday noo oolinne dee wax walbaan kaa dabageynaynaa, siyaasadaan kaa dabageynaynaa, khaniisiinta waxaan kaa dabageynaynaa, meelaha ay ku jiraan shuubooyinka, wixii dhaco, wixii oo dhan waa isku qoofalan yahay. Wax isku qoofalan ma maqli jirta adiga? Ha, way isku qoofalan tahay kuliyadda dagaalka. Marka marmarka qaar waa war degdeg adaa maqsho, waa la dhegeystaa, iska sukaa. Siyaasaddaa ku jirto, dhiiqaysiyaa ku jiri karo, waxba kuma dhaafayaan. Marka ku soco bal DJ Dhuusaay. Qaraxaasna Ilaahay ha u sahlo, Allah sahlo, soo qora, Allah sahlo, Allah sahlo ha.
Oo ayeeyaasha u runta u sheegaya, ninkan gabadhan mustaqbalkeedii ku dheelin, gabadha kale la sawirin, xataa sheekadeeda ciddii og way og tahay. Dayax cid la shaqayso waa unbelievable. Gabdhuu sameeyo oo isfuulaan, nimanuu sameeyo oo isfuulaan. Ilaahay baa kugu dhaariye, ninka Muqdisho roob muxuu u imaan laayahay la leeyahay? Muqdisho roob goorma ugu dambeysay, bro? Long time ya. Dayax, ii kaadi, gabadhan yaa sawirkeeda iska dejinaa, maskiin waaye ee xabaarna aqri adduun iisoo fadhiisanina. Ma fahantay?
Okay, sheekada intaan sii guda gelin, walaal, xan ma ku maqashay Dayax gabadha inuu dhalin? Xan ma ku maqashay sheekadan? Maxan ku maqashay? Maxaa run ah, maxaa been ah? Ninkan been miyuu ka sheegayaa? Ku soco barnaamijka.
Marka Dayaxow, Run haddaa sheegaysid walaalow, intaa soo fadhiisatid maa dhahdid gabadha anaa dhalay, adi ma dhalin gabadhan, walaalkiisaa dhalay.
Soo qabsa haddaa.
Wallahi walaalkiisaa dhalay, asma dhalin gabadhan, waa maskiin. Gabadhan sawirkeeda soo qaatay, laakiin waa ka qaldanahay, laakiin gabadhan asma dhalin ninkan. Hadduu run sheegayo waa kasa soo fadhiisto.
Okay, see Dayax walaalkiis la dhashay gabadha uu ku dhali kara? Xoogaa hadalkaas waa hadal la yaab leh, waa isdiidan yahay mase faham daraa ku jirto walaalayaal? Walaalkiisaa dhalooya, walaalkiisuu ku dhalay. Dayax naagtii uu qabi jiray nin baa uga horreeyey, anisaa maqlay, nin baa uga horreeyey, cunug bay u dhashay soo maha? Nin shiiqaala uga horreeyey soo maha walaalayaal? Nin kaloo shiiqaala miyaa mise Abgaal? Xogta qoraalka ila soo wadaaga, qoraalka soo qora, waa muhiim qoraalka inaa soo qortiin dareema. Nin shiiqaala uga horreeyey mise nin kale ee cunug u dhashay soo maha? Marka ninkan maxbaa qaldan, ma dhiiqaysanayaa mise information una siinoyaa? Waa su-aal aan isweydiinayo.
Hadduu dhiiqaysanayo iyo haddii kale aan kala saarno. Marka cunugtu wuxuu taagan yahay Dayax ma dhalin, walaalkiisa u dhalay. Walaalkiisa marka see isku arkeen? Ma Dayax uga horreeyey markii gurigii maalmuujaamina jaakeji kuu sameeyey? Kee waay kau sheegay? Warniga warkaa lagu laabto.
Gabadhan cidda ka dhashatay, ka dhalatay oo ayeeyaasha u runta u sheegaya, ninkan gabadhan mustaqbalkeedii ku dheelin. Gabadha kale la sawirin xataa sheekadeeda ciddii og way og tahay. Dayax cidda la shaqayso waa unbelievable. Gabdhuu sameeye oo isfuulaan, nimanuu sameeye oo isfuulaan. Ilaahay baa kugu dhaariye, ninka Muqdisho roob muxuu u imaan laayahay la leeyahay? Muqdisho roob goorma ugu dambeysay, bro? Long time. Ya Dayax ii kaadi, gabadhan yar sawirkeeda iska dejinaa, miskiin waaye ee xabaarna aakhiri adduun iisoo fadhiisanina. Ma fahantay? Marka Dayaxow, run haddaa sheegaysid walaalow, intaa soo fadhiisata maa dhahdid gabadha anaa dhalay, adima dhalin gabadhan, walaalkiisaa dhalay. Wallahi walaalkiisaa dhalay, asma dhalin gabadhan, waa maskiin. Gabadhan sawirkeeda soo qaatay, laakiin waa ka qaldanahay, laakiin gabadhan asma dhalin ninkan. Hadduu run sheegayo waa kasa soo fadhiisto hadho. Afkayga benjamin caladii ku dhashay was afkayga quruxdaasuu leeyahay, af benjukla. Ma fahantay? Marka Dayax aniga ma kala harayno. Wallaahi yaa ku dhahay marka dambe aa soo fadhiisanayo hadduu Dayax snaabkayga aniga beri ilaa beri dambe aa waayo, wallaahi marka dambe aa soo fadhiisanayo anoo codkii Dayax oo dhahaya Ozil asi dhahaya, cawada masku qorin miya? Cawada ani mihi miya? Xaafadda ani miskuli ani miilihid miya? Ilaahay baa kugu dhaariyey, Dayax nimankii Muqdisho wuu dhameeyey. Rumaana taamis been? Nimankii Muqdisho joogeen ninkan wuu dhameeyey.
Saaxiib, ku salaamaya anadow.
Baa kaa qaada saaxib, maalin walba mid cusub uu iska haystaa.
Saaxiib, amraa kaa dhex gala anadoo maqlaysa taliya? Waa mahadsan.
Waa ku maqlaa.
Tali, waxaa ku dhihaa waxaa ninka haddaa rabto waxaa waa ku dhig, laakiin xoogaa gabadha yarta ku jooga waa mahadsan, ma garatay?
Saaxib, haddaa dhahayba gabadh waa ka qaldanaya.
Mi gabadha ka dejisa waa mahadsan, laakiin sawirkiisoo kale haddaad doonaysa lacagda soo saaro oo asaga wax idinka dhexeeyaan, ma garatay?
Wallahi saaxib, ninkaas saaxib waxay ugu sameeyey, wallahi haddaa sheegaa ku dhaha, wallahi bilaa madaxa qabsanaya saaxib, ninkaas wax iima reeban niyow.
May hadduu kaa qaldan yahay bulshada u soo bandhig, ama haddaa private ku xali karto private ku xali, haddaa asaga wax kaa soo saaro, ma garatay?
Ninkaas fiiri, Maalin dhawaad video ma soo sameeyay ani raaligelin xataa hadduu isii waara waa ma dhahay ninka saaxib snaabkii. Wallahi baan muku sheegay qanciya snaabkii 3 bilaa qaxweysta iska haysto oo saaxib gabdhuhu uga hanjabaya uu leeyahay isheeg gabdhaha saaxiibay xeen uu leeyahay isheeg Ya.
Snapka kaa haystaa miyaa? Snapka kaa haystaa miyaa?
Snap saaxib ani waqti iga soo galay 38,000 maraay uu qaxweysta saaxib gabdhuhu uga hanjabaya. Snapkay oo only eyes wax igu jiro waa dareemi kartaa, snap privatekaygu waa soo maaha.
May aadi snap qof walba waxaa waaye wax private ugu jira, ma garatay?
Ha, ninkan saaxib gabdhihii uga hanjabaya uu leeyahay isha waa kusoo dhigaya, gabdhihii ay soo wacaya dhahaya niyow qaxweysta saasuun dhahoya. Waxaa laga qaldamo waxa oo saaxib laga xumaado maahan miya?
Ee saaxib, waa lagaa qalday haddii arrintaas
In laisku ceeb qariyo way fiican tahay saaxib, in laisku ceeb qariyo way fiican tahay. Ninkan asi ima ceeb
wixii haddii private lagu xali waayey, hoos lagu dhameey waayey, inaad public keento mararka qaar way fiican tahay si xal u hesho, ma garatay?
Private waa ka waay saaxib. Anoo xagga joogaa saaxib, dhalinyaradan gumaysi ugu haysteen niyow, lacagtay saaxib dhalinyaro iyo dareen iga dhaceen, ma fahantay?
Okay, marka
Ya.
Marka amaraan kaa dhex gala adoo mahadsan saaxib, waa lagaa qalday hadda hadalkaaga ka arko yarkaa sheegaysa ka haweystay, yarka Dayaxa sheegaysa asagana oo waxaa waa soo saar fiican sawirradooda intaad, laakiin gabadha yarta xoogaa sawirkeeda ma ku lahaan ani ahaan fikirkeyga.
Ma gabadh yar asima dhalin lay dhahayo mooyaane, gabadh yar ma
Ami ceeb waa ceeb waa saaxiib, gabadha yarta ka dejad waa mahadsan, laakiin waxaa ragga haddii wax kala dhexeeyaan ka dhaansa ragga waa caad raggaa islatiin, ma garatay?
Walaalka dhib ma lahan, waa mahadsantaha. Macalla aabiina ku yaal kuwan ma ani dhaafaayaba, kuwan ma aniga kala xaraynaba, kuwan ma aniga kala xarayno. 3 bilood dartood u rafaadsanaa ani oo saaxib korkeyga xasaasiyaddii igu dhacday saaxib laga sheekey karin. Fiiri dhaawaciyo ya, 3 biloodaa dartood u rafaadsanaa saaxib. Raggii ila socdeen goormee soo xareedeen? Usmaan Ozil maahan dad Usmaan Ozil soo qoraayo, Ozil Cadde canugan dhahaan, Ozil Cadde, ma fahantay? Ozil Cadde canugan dhahaan waa nin iga badiyey waay. Waana salaamaa ninkaas dhalinyarada magaciisa inaan soo qaat aad ugu xumaay, laakiin adnaa iga soo gashay, ma fahanteen? Haddaa run sheegaya.
Arrintan gabadha ani sheekadan waa mar waa maqmaqlay wax, laakiin wixii la maqlay waxa waxay yihiin lama ogaan karo, ma ogteen? Ninkan waa lagu dhegan yahay, dad badanaa ku dhegan.
Ayakoo dhahayaan waa laga roonay, waa kanaan gabadha asaga ma dhalin, waxaasna waa maqlay, laakiin waa cabsi cabsi waay. Hadda ninkan gabadha inuu iska dhaafo oo ogolaaday, marka ma ku camiranooyaa? Laakiin gurigan uu sheegayo oo ku Kaxda ka ijaaran waa guri lasoo heli karo. Waa midda kale, Snapchat iisoo celi adhe, soo kugu soo celinaya. Sheek brother, ninka waaba dhiiqaysatabe, gabadhiisi xataa waxaa dhahday waxaan loo qori karin. Marka raaligelintu ku siinaa maxay tahay? Inaa iska wada tale oo aan kugula talina aniga ilaa meeshay kula gaarayso, because non return la yidhaha. Waxaa samaysay DJ Dhuusaay wax aan la xalli karinaa samaysay. Ninka khaniisaa ku sheegtay, waxaa tiri cunugiis asaga ma dhalinaa tiri, waa loo dhalaa tiri. Guri ku yaala Kaxda waa ka sheekaysay oo waxaa tiri guriga Kaxda ku yaalo ayaad maxaa aad macnaha waxaa waayaa tiri gurigaas Kaxda ku yaal wuu u ijaaran yahaa dhahday. Marka sheekadaas oo dhan sheeko naxtin la waa ninkan. Marka cunugii suu macnaha kugu suu kaaga leexinaa. Marka anaga Dayaxdalush inuu gabadhaan dhala anaka u ognahay, waa gabadhiis 24 saac wuu wataa, garabku ku wataa. Adigana waxaa dhowsaa ma dhalin. Aniga DJ Dhuusaayo wax ka bedel arrinta. Laakiin guriga haddii la yaqaano aa sheegayso, waa la soo ogaan karaa ninkan inuu wax kaa qabsaday, kaa xirtay, waa dhici kartaa. Ha toos. Cabdixamiid, ma joogtaa?
Ah, saaran.
Hay, maxaa maqashay brother? Sheekadaas ma maqashay? Wax ma ka maqashay xanxan ah?
Sheekada niyo hadda adig kaa maqlo waaya, hadda inaa iga daba geysaan rabaa.
Okay, muud iska gal. Marka dadka codkii dhan baa hoos, waa dadki waa wada tabcaan. Macnaha Soomaaliya kasoo hadlaya, gaajadii baa qaraxday ku qaraxday, way iska rafaadsan yihiin, codkii waa ka xiran yahay, boor sanka ka galay, rafaad, qada ma cunin hadda.